Madaxweynaha Puntland subaxnimadii saaka kasoo kicitay caasimadda Puntland ee Garowe ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Maamulka degmada, kan gobolka, nabadoonada, haweenka, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa uga hortagay meel ka baxsan magaalada. Kadib madaxweynaha ayaa si toosa loogu soo gudbiyey barxadda weyn ee magaalada, halkaasi ay ku sugnaayeen bulsho weynta heer Qardho. Ugu horreyn, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cusmaan Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland.
U jeedno maanta waxaa lagu kordhiyey agab dhan ama 490 lagu dhuftay 360 mitir oo xeradan ay ka kooban tahay, oo runtii intaa la mariyey deyr weyn iyo afar meelood oo korwaadiya ah iyo qolal lagu siyaadiyey. Waxaa kale oo lagu daray hoolaka weyn aynu fadhino maanta oo qiimihiisa iyo sharaftiina u jeedno.
Maanta haddaynu ka baxayno ciidankii hebel iyo ciidankii hebel iyo ciidankii hebel, aynu u gudbayno ciidan Puntland leedahay oo ururo iyo sidii la arki jiray guutooyin iyo kooxo iyo horimo ku saabsan, waa Ilaahay mahaddiis.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa u mahadceliyey dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Waxaan aad iyo aad iniga mahadcelinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee muddada dheer soo socotay ee qeybaha kala duwan lahayd oo halka ku soo gebagabowday. Sida sharafta iyo karaamada leh aad noo soo dhowayseen aniga iyo wafdigii la socday. Qardho waa lagu yaqaannaa xamaasadda iyo soo dhoweynta iyo isbarbartaagga dowladnimada. Anoo ku hadlaya magaca dowladda waa iniga mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa qorshaha dowladda ee dhinaca horumarinta ah inaad garab weyn siisaan, qayb weynna ay ku yeelan doonto degaannada gobolka Karkaar. Waxaan rajaynayaa haddaan dowladdu shacabkeeda aysan garab ka helin, way adkaanaysaa ulajeeddooyinkii loo doortay inay gudato. Waxaad noo muujiseen garab istaag. Waxaan rajaynaynaa annaguna inaan noqonno kuwii ka soo baxa ballanqaadyadii dowladda aan qaadnay. Idinkana waxaan ii rajaynayaa guul iyo horumar. Annagana waxaa naga fishaan waa waxqabad.
Madaxweynaha islamarkaasi xarig ka jiray xerada Xorgoble ee tababar uga
Laakiin waxaan ku dhiiranay inaan iyadoo intaasi jirto, ciidankiiyo difaac ku jira, inaan xarumihii tababarrada furno, inaan afar xero oo qaybtood ay jireen laakiin uu dayac ka muuqday dibu habayn ku samayno, kuwo aan jirinna aan abuurno, si hadafkaas loo xaqiijiyo oo marxaladda soo socota oo la rajaynayo dalka Soomaaliya inuu ka baxo marxaladda hadduu ku jiro. Puntland 20 sana hadday jirta, waxaa la rabaa marka laysla jaan qaadayo Puntland oo awood leh oo qaybta ay Soomaaliya ku leedahay qaadan karta maamul ahaan iyo ciidan ahaan iyo qorshe ahaan inaan dhisno marxaladda aan hadda joogno. Waxaana haysta cadowyo aan muuqan oo horena u jiray, annagana na haysta, oo ah cadowga musuqmaasuqa oo diidan inay wax hagaagaan, meel walba galay. Dad badan baa hadda waxay dagaal noogu wadaan inaan nidaamka maaliyadda sidaa hadda u wadna aan wax ka bedelno oo lacagta aan farraqno oo dadaan xaq u lahayn inaan siino. Waxaa kaloo cadowgaasi uu ku dhex jiraa bulshada, wuxuu kaloo ku dhex jiraa ciidamada, labadaba waa galay. Waa aafo runtii haddaynan iska qaban waa cudurkiina dili lahaa.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, Horn Cable TV, magaalada Qardho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.